والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Mudane madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha asluubta, taliyaha ciidanka cirka iyo badda, taliyayaasha ka socda ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, saraakiishii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saaxiibadeenna ee beesha caalamka oo xafladan ee sanad guurada ee 59aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nagala soo qayb galay, sidoo kale walaalaheena Turkiga iyo walaalaheena AMISOM, marti sharafta, all protocols observed, dhammaantiina waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wuu mahadsan yahay walaalkii qaaliga ah Daahir, aad iyo aad uu u mahadsan yahay. Runtii wax allaale wixii xafladdan la dhihi lahaa asiga ayaa dhahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, ugu hambaliyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo alifleyda dhammaantooda iyo xaasaskoodaba sanad guuridii 59aad ee ka soo wareegatay xilligii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad xafladdan qiimaha badan ee nagala soo qayb gasho. Runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Hadal wixii la dhihi lahaa, sida aan sheegayba, taliyaha ayaa ka hadlay, taariikhda waa laga hadlay. Wixii maanta meeshaan laga sheegi lahaa, waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Horseed oo runtii wax walbo aan rabna meeshaani aan dhihi lahayn ay dhaheen. Mudane madaxweyne, siduu taliyaha uu sheegay, maanta ama sanadkan wuu ka duwan yahay sannadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan. Waxaan gaarnay wakhti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo. Tilmaamahaada adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Ali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida. Tusaaleyntaada annagoo fulinayna, mudane madaxweyne, sanadkan sida taliyaha uu sheegay, ciidamadeenna qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tababar badan ayaa la siiyey, horumar badan ayaa laga sameeyey. Siduu taliyaha ka dhawaajiyey, waagii hore haddii AMISOM iyo dad kale iyo wixii aan israaci jirnay, maanta waxaan gaarnay inaan annaga keligeen istijaabinno ee maanta ay socotaba Shabeellada Hoose runtii aan kula dagaalamayna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo bashbash ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta meesha uu joogo horey uga dhaqaaqo. Ilaah baa mahadda leh ee runtii aan helnay madaxweyne ka go'on in sharafkii karaamadii ummadda Soomaaliyeed dib u soo laabato. Annagana Ilaahay nagu hago jidka toosan aad noo tilmaantaan inaan annagana aan qabanno waajibaadkii aad noo egmadeen ummadda Soomaaliyeedna looga xil saartay inaan gudanno. Waxaan kaloon kugu bishaaraynayaa anigii taliyaha wasaaradda gaashaandhiggii taliskeedii iyo nidaamkeesi inuu maanta uu marayo meel fiican, wada shaqayntoodii iyo wada tashagoodii aragtidooda ay mid ay tahay. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan helno taliyaha maanta laga sheekeynayay oo biladahabka qaatay inaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu taliyo u noqdo. Waxaan rajaynaynaa Maadaama dalkan asigoo karaamo badan uu joogay, maantana inuu sharafkii karaamadii gacantiisa asigoo joogay inay soo laabato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Munaasabaddan waxaa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aniin protocola waxaan rabay inaan kusoo dhoweeyo mudane madaxweyne.